Hay-adda sirdoonka ee waddanka Maraykanka ee magaceeda la yidhaahdo CIA ayaa soo bandhigtay hub ay adeegsanaysay 1970aadkii iyo ka hor dagaalkii qabooba ee adduunyada. Inkastoo aanay ahayn markii ugu horreysay ee hubkan lasoo bandhigo, ayaa haddana waxaa xusid mudan in hubkani uu u samaysan yahay sida baaskooladoo kale ayuu u samaysan yahay. Qofka marka lagu rido hubkaara sida baaskooladoo kale u samaysan, qof hay-adda u shaqeeya ama agent ka mida CIA du markuu adeegsado ee uu ku rido qofka oo kale, ma dareemayo qofka ay ku dhacday in ay wax ku dhaceen. Wuxuu moodaya un sidiisii caadiga ahayd inuu taagan yahay. Tusaale ahaan, qofka halkan iminka idinka muuqda sawirkiisu waxa weeye qof ay ku dhacday in casaan yar uun sidii jinac inuu qaniinay oo kale iyo wax kale mooyaane uu ku yaro arko marka muuqaalka korka sare mooyaane, laakiinse marka hore haba yaraatee wax uu dareemayey iyo dhaqdhaqaaq uu sameynayay may jirin. Rasaasta haddaba loo adeegsanayay hubkan oo magaciisa la idhaahdo heart attack gun baa la idhaha magaciisa. Rasaasta loo adeegsanayay dhumucdeedu waxay leekayd timaha bini aadamka ayay leekayd timaha bini aadamka, waxaanay ka samaysanayd baraf muuqaalka sare iyo xagga sare korkeeda. Marka lagu rido qofka ee ay ku dhacdo, qofka gudihiisa ay gasho, mar keliya isku socodkii dhiigga iyo wadnihii iyo dhibaato ayuu markaba wadnuhu inuu istaago ayay markaa qofka ku sababaysay. Qofku isaga oo taagan halkaa uu taagan yahay, haddii uu madaxweyne yahay, maadaama CIA du ay madaxweyneyaal badan khaarajisay, dad badan oo madax ahaa oo adduunyada saameyn ku lahaa, maadaama hay-addaasi ay dishay isla markaana assassinations lagu khaarajiyey ay ka dambeysay, waxaa qofkaasi uu dhacaya mar keliya siduu u taagan yahay. Marka uu dhaco, dadka goobta jooga ee goobtaa ku sugan waxay moodayaan in wadnuhu uu istaagay. Mar keliyunbuu naqasku ku xidhmaya, naqasku ku istaagaya, inu neefsan karayn. Dadku markay kusoo dul xoomaan, gebigiisuba uu daciif noqonaya, uu jilcaya halkaa, maadaama waxaan hubkan heart attack gunka la idhaahdo ay ku jirto sun baa ku jirtay lasoo farsameeyey oo laga soo shaqeeyey oo muddo dheer CIA da iyo saynis yahanada Maraykanku ay qorsheynayeen islamarkaana ay diyaarinayeen, suntaasoo loogu talagalay in dadka CIA da iyo dadka Maraykanka cadowga ku aba in lagu khaarajiyo laguna dilo ama aan ka shaqaynayn danaha waddanka Maraykanka, iyadoo aan cidina ogaanin, cidina aanay war ka haynin. Marka hubka waxaan odhan karnaa waa hub aada iyo aada u halis badan, waxaana lagu tilmaamay hub ay CIA du adeegsan jirtay kuwii ugu naxdinta badnaa ee dadka adduunyada sida weyn uga yaabiyey, dadkuna ay la anfariireen markii lasoo bandhigay ee la muujiyey nooca cusub ee ay wakhtigaasi, inkastoo wakhtigu aada u horeeyey oo marba dee siraha militariga iyo dowladuhu sirahooga waxay soo bandhigaan muddo kadib, marka wixii ama laga baxo ama qalab cusub oo casriga la keeno ama wixii uu noqdo waxaan haba yaraatee waxtar badan sidaa usii lahayn ayaa lasoo bandhigaa. Markaa tanna waxa ay ku biiraysaa un waxyaabo muhiim ahaa oo dibadda sirdoonka uga baxay, islamarkaana dadku iminka ay iska wada og yihiin in ay isticmaali jirtay. Waxaanay u badantahay in imika la adeegsado waxyaabo kuwan kasii halis badan. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa in marka madaxda la ilaalinayo goobaha marka Afrika iyo meelo badan oo kamid a adduunka in laga fikiro un qof ordaya oo dilaya madaxweynaha ama qofka mas'uulka ama wasiirka ama dadka waddanka u taliya. Balse meelaha qaar oo Maraykanku ka mid yahay oo kale, sida ay sheegeen, mar walba waxaa laga sii jeegarayaa goobta uu taagan yahay, iyadoo la eegayo hawadeedu inay nadiif tahay iyo inay sumaysan tahay oo in kale. Waraaqaha loo dirayo laftooda aada iyo aad baa loo eegaa. Hubkanna magaciisa waxaa la idhaha heart attack gun. Mahadsanideen.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.